Warbaahinta SBC ayaa booqatay deegaanka Gosol ay goodoomiyeen roobabka guga ee ka da-ayay gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Roobabkii gu'a ee ka curtay deegaanada Puntland ayaa saameyn ku yeeshay tuulada Gosol oo ka tirsan degmada Xarfo ee gobolka Mudug, taas oo gebi ahaan ay buux dhaafiyeen biyihii roobabka, waxaana xidhan dhammaan waddooyinka laga soo galo tuulada Gosol. Guddiga taakuleynta dadka tabaaleysan ee degmada Buurtinle ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo dhiso waddo 1 kiiloomitir ah. Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne iyo Xaafi Cabdirasaaq Axmed oo ka mid ah guddiga taakuleynta dadka tabaaleysan.
Go'doon galaan in dadkii ay ka soo adeegan waayaan tuulooyinkii ay ka soo adeegan jireen, in baabuurtii u soo geli weydo, in jidkii xumaado. Sidaa daraaddeed dadkii waxay u baahdeen gurmad bini'aadannimo oo deg degay u baahdeen in la helo jidkii ay u mari lahaayeen deegaankooda marka roobku da'o, oo aan ku qiyaasnay ilaa iyo 1 kilomitir. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan hay-adda waddooyinka, inay arrinkaa wax ka qabtaan. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa wasaaradda deegaanka, annagoo ka codsanaynaa in deegaanka Gosol oo ay isugu tagaan biyaha godankan ama eriyadan ka da'a dhammaantood, in deegaankaas laga sameeyo biyo dhaam ama biyo xireen dadku ay ku sabanbaxaan. Maxaa yeelay marakan biyaha ma haysanayo. Waxay odayaasha deegaanka iyo waxgaradka deegaanku noo sheegeen deegaanku inay ka dilaacday biyo booli oo uusan biyaha xagsanayn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa deegaanka Gosol oo runtii ay gaareen biyihii diliqyada ahaa ee ka kaba yimid Birta Dheer ilaa Magacley. Runtii magaaladaas waxay go'doon ahayd muddo ku kooban 8 maalmood oo ilaa haddeer laftigeeda go'doonkii ay sii tahay. Cid ka baxday iyo cid gashay midna ma jidho. Carruurtii iyo dadkii shaybka ahaa iyo iskuulaadkii dhammaan waxaa la tegay biyo. Waa ujeedaanoo maxaan ku rahaa inay xidhan yihiin, masaajidadii ay qarsoon yihiin, guryihii qarsoon yihiin. Arrintaas halkaa waxaa ka taagan arrin aad iyo aad u adag. Waxaan baaq u diranaa dowladda Puntland, guddiga gurmadka iyo taakulaynta ee Puntland, dowladda federaalka iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan inay dadkaas muxsiniinta ah ee wax la baxa inay dadkaas lagu gargaaraan, in wax la soo gaaraan. Waa ujeedaana baabuurtii ilaa 8 kilomitr, 7 kilomitr meel ku dhow bay baabuurtii istaagayaan. Halkaas waxaa laga qaadayaa, maxaan ku dhahaa, kiishka burka ahaa, haafka burka ahaa iyo haaf sonkor iyo haaf bariisa. Dadka intaa tiro leeg oo ilaa lagu qiyaasay 200 oo qoys deegaanka inay degan yihiinna waa dareemi kardhaa inaan raashin halkaa loogu gaarsiin karin. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ku shuqul leh inay meeshaan keenaan sinsiyeeriyaal, in la keeno bustayaal, in la
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga taakuleynta dadka tabaaleysan Sheekh Cabdikaafi Maxamed Dirir ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Annagoo ka kooban guddiga gurmadka iyo taakulaynta degmada Burtinle, idaacadda SBC iyo takhtar Fahad Maxamuud Indhayare, doctoorkaas oo aan u aadnay magaalada Gosol oo ilaa 18 beri oo hadda lasoo dhaafay goodoon ahay. Xagga Mudug loogama imaan, xagga Burtinle loogama tegi karo. Annagu gaari ambalaas aan wadanay dhulkaa hadda meel u go'day, waan lugaynoo lug baan ku tagnay. Sidaad u jeedaan hadda guryihii deegaanka Gosol waa kuwaa biyihii baa bad moodid baa dhex fadhiya, jingadii baa ka muuqata.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa iyaguna ka hadlay saameynta roobabku ay u geysteen tuulada Gosol.
Oo biyaha go'doomiyey, dadkuna kama bixi karaan, mana soo geli karaan, caana ma soo geli karaan, dad kale shacab ma soo geli karo, dadna kama bixi karo. Qof dabaal yaqaana biyaha soo dabaasho oo kusoo gudbo magaalada maaha, cid kale ma soo geli kardho. Aad iyo aad baan idinkugu soo dhaweynayaa deegaanka Gosol, waana mahadsantihiin. Welcome baan idin leeyahay. Shuban biyood hadda intaan ogahay laba nin baa la jiifa shubanka deegaanka waa ka jiraa, hadda qofku kusoo boodaya waa ka jiraa. Dawadii hore oo taalay oo hadda gobolka Mudug laga keenayna, dawooyinkii biyihii loo tageen iyo meelaha biyuhu soo gaaray, isbitaalka xunka biyaha soo gaaray.
Dowladda Puntland iyo hay-adaha ka howlgala ayaan weli booqan deegaanka Gosol oo ay harqiyeen biyihii roobabka. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.